Bismi illah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waalid iyo ardayba aad baad u mahadsantihiin ka soo qaybgalkaad ka soo qayb gasheen imtixaankii Sheekh. Maanta ay bishu tahay 15-kii August ee sanad dugsiyeedka 2024-ka 2025-ka. Ilaahay horta dhammaanteenba waxaan inooga rajaynayaa inuu insha Allah khayr Ilaahay nagala kulmiyo. Tacabkaa iyo dadaalkaa aynu gelaynana insha Allah mid midho dhala uu noqdo. Dhammaantiinba waan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo soo dhaweynayaa madaxda kale ee dowladda ka socota, siiba xafiiska imtixaanaadka. Waxaan soo dhaweynayaa oo kale maamulka Sheekh inagala jooga ee hawshan runtii labadii wiige ugu dambeeyey ba ka shaqaynayey siday idinku hirgeli lahayd. Kolley faahfaahinta imtixaanka maamulka Sheekha iyo Xasan Qalilaan u dayn doonaa. Wuxuun baan idinkala yar dardaarmayaa sidii loo geliyey imtixaanka. Imtixaanka runtii horta ardayow, waxaasoo tacaba lama galeen haddii qish iyo wax lamida la rabo, laysma hawleen. Waad arkaysaa tacabka iyo dadaalka aad adigu soo gashay, waalidku soo galay, dowladdu ay samaynayso, iskuulkii iyo runtii iskuulka iyagana martigeliyey uu samaynayo, iyo qaybtii imtixaanka ka shaqaynaysaba Sheekh, dhammaantoodba oo aan labadii wiiga ugu dambeeyeyba ku howlanaa. Markaa ardayow, adiguna daciifnimo ha tusin. Runtii geesinimaad halkan la timi, wanaag baad, niyad wanaag baad halkan la timi. Adiguna waa inaad niyad wanaagga iyo geesinimada aad ku gashaa. Kolley qayb ka mid unbaa la qaadanayaa. Haddii lagu soo dejiyo oo aanad helin, wax niyad jabana inaanay kugu keenin. Waxa weeyaan runtii arrinkaana waan kaala dardaarmaya, waayo dee ciddii uu Ilaahay u qoray unbaa tegeysa. Taana micnaheedu ma aha inaad dadka ka liidato amba ka hooseysa haddii aanad helini. Waad isku dayday, dadaalkaagiina waad samaysay, laakiin may qormin. Marka inaad ku niyad samaato qadarka Rabbi, waanad ku mahadsan tahay inaad soo danaysay inaad tusto inaad imtixaanka Sheekh geli karto. Taas baa wax weyn inoo ah runtii dhammaanteenba. Taasina waa dardaarankaa aan doonayay inaan ardayda ujeediyo. Ta kale waxaan in yarun idin sheegayaa sida imtixaanaadka loo gelayo iskuulka. Iskuulkani horta waa Vara Primary School aad saaka imtixaanka ku gelaysaan. Marka iskuulkan wuxuu ka kooban yahay qayb sare oo kalaasyada qayb xagga sare ku taalla iyo qayb xagga hoose ku taalla. Marka galaaskiiba 18 arday ayaynu usii deynaynaa. 18-kaa arday, 12 waxaynu ka dhigaynaa inamada, lixna waxaynu ka dhigaynaa hablaha. 12 inan iyo lix hablood. Marka taasna waad ku talagelaysaan. 18-kaas baana gelaya. Marka qof walowba marka labadaada waraaqood lagu dhiibo, procedure badan baa jira oo la marayo oo ay qolada Sheekh insha Allah idin tusi doonaan. Marka procedurekaaga waa inaad raacdo labadaada waraaqood ilaa aad dhammayso, waa inaanad ka soo kicin.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa sida fiican aad uga soo qayb gasheen imtixaanka. Maxamuud baa dhameeyey xagga imtixaanaadka oo aada uga hadlay. Qof walba waa la sawiri doonaa si loo hubiyo hadhow toole, maadaama imtixaankii qaranku aanu soo bixin, eedhkiisa iyo sawirkiisa laysla eego. Marka waxaan ku dardaarmayaa markaa kolleyba inaad labada fasal walba macallin baalka soo istaagi doono, waad raaci doontaan. Waa laba maadaad gelaysaan, waa maths iyo English. Haddii la yidhahdo natiijada si aan loo kala shakiyin waan ku dhaqsanaa. Isla berri toole xilligaa xilligeeda ayaad u iman doontaa natiijadiina subaxa hore qolada heshay, markaa si aan ugu yeedhino inta ku guulaysatay, oo weliba xafiiska imtixaanaadkuna uu Xasan Qalinle halkan ka yeedhiyo, maadaama uu iskuul yahay iskuulku iskuul qaran. Marka haddii la yidhaahdo berri tooleba natiijadu way soo baxaysaa. Kadib markay natiijadu soo baxdo, inta ku guulaysataa, maanta waa Khamiis, Khamiistaa Khamiisteeda ayaad imanaysaan haddana mar labaad si loogu sheego waalidka heshiisyada, shuruucda iskuulka, waxyaabaha laga rabo ardayga. Suu markaa Sebtembar bay bilaami doonaan iskuulku, si aad markiiba u tagtaan idinkoo waalidkii iyo instructionkii iyo wax walba laydin siiyey. Imtixaankana sida loo kala sarreeyo unbaa loo kala qaadanayaa. Waa imtixaan runtii cadaalad ku salaysan.
Oo aan codes baa loo samayn doonaa. Marka insha Allah waxa weeyaan waxaan idiin rajaynayaa guul baan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Imtixaankaasoo si fiican ugu dhaca, wax laga cabsada ma jiro insha Allah. Marka inaad ku guulaysataan baan idiin rajaynaya haddii la yidhaahdo. Iskuulkaasina kuwii ku guulaystaa eenu ku soo dhaweyno aad ka mid noqotaan intiinani. Wuxuu ka dhacayaa iskuul imtixaanku maanta Berbera oo lagu qaadayaa, waxaa lagu qaadayaa Burco, waxaa lagu qaadayaa Shiikh baa lagu qaadaya. Marka intaasoo goobood baa lagu qaadayaa si aynu xulano kuwa waddanka anfici lahaa, ugu wanaagsanaan lahaa, ambassadoriska ugu fiican noqon lahaa insha Allah. Sidii lagu yaqaanay madaxweyneyaasha hore ka baxeen, ilaa idinkuna saasoo kale madaxdii hore ka baxeen, dadka waddanka anfacay ka baxeen, dhakhaatiirta, injineeradu ka baxeen, hogaamiyaashu ka baxeen, ayaan idiin rajaynayaa maanta inay taariikhdii noqoto kuwiina imtixaanka u geliyo mar aad ka sheekayn doontaan halkaa imtixaanka inaad ku gasheen. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka ku-xigeenka, Xasan Qalinleh. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Eebbihiina abuuray, inoo sameeyey aqliga, dhul iyo cir bay inoo sallaxay, inoo sakhiray wixii dhex yaalla ayaa mahadle. Eebbahaasaa mahadle. Waxa weeye noloshu waa imtixaan sideedaba. Saa imtixaan loogu jiro unbaa lagaga tagaa. Imtixaankaasi markaa uu noocyo badan yihi. Kamid waxaa soo gasheen kii fasalka sideedaad kaga soo baxayseen baa soo gasheen, oo imika marxaladihiisii u dambeeyey maraya la wado. Haddana waxaa gelaysaan kii soos ayaa gelaysaan. Noloshu sideedaba waa iska imtixaankaasay ku jirtaa. Kii kale aakhiro oo markaa agekiinu imika gaadho 15, markaa gaadhaan wax lagu raacinayaa malaa'igtii iyo kuwii ku waswaasinayey kamarooyinkoodii waxoodii, kaasaa hadhowna lagu qaadayaa. Macnaha noloshu say u dhan tahayba imtixaanka ma baxdo. Marka imtixaanku waa wax daruuriya oo nolosha ka mid a. Waxaan leenahay markaynu afkeena ku hadlano, Ilaahay waa Ilaahay weeye, kii Ilaahaa weeye. Ilaahay baa mahadle. Markaad kelidaa tahay, Ilaah yaga ayaa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Kabacdi waxaan hambalyeynayaa waalidiinta ubadka soo diyaariyey si ay qaybtooda u qaataan iyo ardaydaba nafteedaba. Imtixaanka adoo degan baa la galaa, oon ismashquulin ayaa la galaa. Saa markaad u gasho, wax la eegaa wakhtiga kuugu qoran warqadda iyo saacadda yareed sidato ayaa la isbarbar dhigaa, inta su-aaloodee kugu beegan iyo wakhtigaad haysato. Marka meeliba meeshay ka jilicsan tahay baa horta la xereeyaa. Kuwa ugu adag marka u dambeeya, wakhtiga u dambeeya ha galaan, bile bileeda ha galaan. Waxay aada hubtaad horta shaqaynaysaa, si degan baad u shaqaysanaysaa. Fartaadu waa inay ahaato far la akhriyi karo, waa inay ahaato ardayo oo si degan aada u shaqaysato, bisinka u qabato. Haddii ay xugmo wanaag badan. Tartankana imika yaaca haddii laydin idhaa, orodka waa la kala badinaya, qalinka waa la kala badinaya, cibaadada waa la kala badinaya. Idinkoo salaad ku wada jira ayaa salaadiinaasi mi qof walba istidaacadiisa, maa istidaactum, khushuucdu ninba intuu karo, qofba intuu karuu khushuucayaa. Yacni salaadaa lagu wada jira safka imaamku tukanayo ayaan qofna qof la ajri noqonaynin, la abaal noqonaynin, waayo qof walba sida au maan ahaan iyo ruux ahaan au Eebbe isu hortaagay. Miyo kii intuu qalfoofka meesha geeyey, faatixadana qabatin ku akhriyey, aamiintuu raacayey, labaduba safkay ku wada jiraan. Macnaha nolosha waxa weeyaan in loo diyaar garoobo, waxa weeyaan la ogolaado hadba waktigaad joogto iyo xaalkaaga inaad ku samirto, si aad wax u kororsan lahayd iyo si aad mustaqbalkaaga u dhisi lahayd oo daacada. Odaygii Soomaaliyeed wuxuu yihi, waxaa dawga lagu dhaafayaa daacadoo qura. Eebbana wuxuu yidhi, ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qalbi saafiya ayaa lagaga gudbayaa nolosha.
Odaygina muxuu yidhi? Waxaa dawga lagu dhaafayaa daacadoo qura. Noloshu waa saa weeye. Waa idin hambalyeynayaa. Imtixaankii dhowaan buu soo baxayaa. Marka imtixaankaa iyo labadan imtixaan baa laysu eegayaa. Ardayga waa inuu labadaa baasaa, labadaa waa inuu baasaa. Haddaad kan baasto ood kaa fasalka sideedaad aad kaga soo gudbaysay aada dhacdo, lugtaanu ku qabanana, kuma sii daynayno kaarkaagii iyo imtixaankii wixii annaga hayna. Waxaa keliya oo noo sii daynaynaa ardayga imtixaankaa gudbaa unbaa kana gudbaya, way isu xidhan yihiin. Runtii waxaan leeyahay guul ku gala imtixaanka.